Cumuuman waxaynu leenahay, maxaa dawo ah? Waxaan leenahay dawada koowaad waxay yidhaahdaan waa wax ka yimaado qofka gudihiisa, intaynan u imanin pressureka iyo qaanuunka iyo waxaa kale, pressureka bulshadu ku hayso ama bii'adu ama qaanuunka ama waxa, intaynan u iman, waxay yidhaahdaan waxa koowaadee qofka toosiyaa waa waxa gudihiisa ku jira. Qofku laba sababood midunbuu u inxiraafay bay yidhaahdaan: in inxiraaf caqadiyi ku dhacay, diin ahaan inuu qalloocday, oo taa waxa ka ratibma qofka valuega wax ku qiimaynayaba inay lumaan. Waxaad wax ku qiimaynaysa hadday lumaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaan xun aad samaynaysaba inay wanaagsan yihin baad u haysataa. Waxaan aad wax ku qiimaynaysaa hadduu qaldamo, wuu ka daran yahin qofka shahwaatu nafsiga oo quri ka qaldameen, waayo kani waxaan wuxuu samaynayaa isagoo aan dhibba dareemaynin, isagoo arka inay ilbaxnimo tahay ama wanaag tahay ama xadaaro tahay ama dadnimo tahay ama xorriyo tahay ama wax la nooca tahay. Kaas waxaa ka qaldamay waa qiyamkii, waa valuegii baa ka lumay. Idan wuxuu u baahan yahay in masalada tan la toosiyo. Waxaa kaloo dhici karta inay xagga shahwaatu nafsiga ka timi, bi-adanu ku dhex noolyahay iyo rag iyo dumarkan isku walaaqmay iyo waxa kan inay yihiin waxa sababay. Mid kastaba ha noqotee, waxaynu leenahay waxa koowaad ee bini aadam lagu islaaxiyaa waa in qalbigiisa la toosiyo. Waxay u dhigantaa bay yidhaahdaan markay culammada ijtimaacu tilmaamayaan, waxay yidhahdaan waxay la mid tahay culammada tibku waxaan ay sameeyaane la yidhaha vaccinationka, yacni meesha xanuunada faafee khatartii markay yimaadaan, waxa koowaad ee dhakhaatiirtu ay ka fekeraan waxa weeyaan tallaal ma leeyihi. Intaynan daawo raadacaynin, waxaynu dadka siino oo hadhow waxaan hadduu yimaado ka celiya ma jiraan. Waa precautionska markaa in laga hortagaabaa laga horraysiiyaa in la daaweeyo. Qofkoo diintiisa la dhisaa inta uu yar yahay waxay keensataa inuu mutacam yahay, in qofkan la tallaalay oo laga tallaalay dhaqan xumada. Tallaalkaasi waa caqiidadii, waa diintii. Maalan waxaynu soo tilmaamnay, tusaalaan ku siinaya qur-aanku ina siiyey, waxaynu soo tilmaamnay rafiiqa xumi sida uu kuu raadaynayo iyo khatartiisu say u tahay. Laakiin yuu raadeeyaa? Qofka marka hore ah qaabil lilinxiraafka ayuu markiiba raadeeyaa. Qofka marka hore jilicsan ee aan dhisnayn buu raadeeyaa. Ama hadduu qofku marka hore isagu dhisan yahay, isagaa wax raadaynaya. Walidaalik qur-aanku labadaba waa inoo tilmaamay, mid saaxiibkii raadeeye iyo mid saaxiibkii raadayn kari waayey. Mid saaxiibkii raadeeyuu inoo tilmaamo aayaddii qur-aan ee aan akhrinayo hore: yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Laakiin suuratu saafaatna Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay qolo jannada gashay oo iswaraysanaysa oo mid leeya: war bal midinkaan qabo aanu saaxiib ahaan jirnay oo balaaye igu yeedhi jiray, halkuu ku dambeeyey aan ogaado. Oo dabeetana ma naarta inta la tusiyo isagoo naarta bartankeeda ku jira u arki doono. Qaala qaa'ilun minhum innii kaana lii qariin yaquulu ainaka la min almusadiqiin. Saaxiib baan lahay odhan jiray buu yidhi, war ma waxbaad rumaysantay? Waan adduunkan horumaray, dhankaaga ka raac, waxaan berigii hore dadku ay haysan jireen ka hadh odhan jiray. Aidaa mitna wa kunna turaaban wa cidaaman ainaa lamadiinuun, wuxuu ugu odhan jiray buu yidhi, ma intaynu baaba'noo lafa iyo ciid iyo waxaa noqonnaabaad rumaysantay in layna soo saari doono o layna abaal marin doono? Markaa saaxiibadiisii kale jannada kula jiray buu wuxuu leeyahay: qaala hal antum muttalicuun, war balkaama soo arkaysaa? Faطalaca fara'aahu fii sawaa'i ljaxiim baa ilaah yidhi. Markaasuu isna kii hore wuu calaacalayay soo maaha, kanna isagoo faraxsan buu leeyahay: qaala tallaahi in kidta laturdiin walowlaa nicmatu Rabbii lakuntu min almuxdariin. Ilaahay baan ku dhaartee marbaad karkaarkay weydaarin gaadhay buu leeyahay, marbaad ilu goyn gaadhay, Ilaahay nicmadiisaan ku badbaaday buu leeyahay, fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala. Idan waxay tilmaamaysaa qofku hadduu dhisan yahay qariinu suuqiga inuu ama iska celin karo ama isaga hanuunin karo. At least haddaanu soo hanuuninaynin, inuu maxay, inaanu raad ku yeelan karin. Marka waxaan leenahay waxa koowaad aynu u baahannay Haddii dhaqan xumo faaftay laga warramayo, waxa koowaad aynu u baahanay waxa weeyaan dadka inaynu tallaallo. Tallaalka ay u baahan yihiinna waa inaynu diintooda dhisno, siiba aliimaanu billahi wa bilyowmi alaakhir. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo, ka xishoon karo oo muraaqabadiisa iyo muxaasabadiisa garanayo, iyo laba, inuu maalin qiyaamo oo janno iyo naar jirto oo inta wax kasta uu sameeyey la hor keeno, markhaatina isaga uu isku yahay, uu ama janno abadiya geli doono ama naar maxay abadiya uu geli doono. Taa qofku hadday hor joogto oo uu la nool yahay, weecweecadkiisu wuu yaraanayaa. Ka labaad aynu leenahay waynu u baahanay in la islaaxiyo waxa weeyaan guryaheenna. Waa khatu difaaci thaani baynu odhan karnaa. Gurigu inuu quman yahay. Labada aabbo ama aabbiyo hooyo siday u fekerayaan inaanay noqonin carruurta in calooshooda un laga fekero. Waliba dhaqan Soomaaligu waa kaa. Ninku waa nin raga, reerku wuxuu cuno hadduu ka dhargiyo, guri fiicanna dejiyo. Hadduu labadaa aada u keeni kari waayana, waa wagash wagash, nin wanaagsan maaha. Laakiin waxaa labadaa ka sii muhiimsan inaad dadkan diin ahaan dhargin kartid, dhaqan ahaan inaad qumanaysaan kartid, toosin kartid. Idan usrada iyo faamiligu inay dareemaan, siiba reerka Soomaaliyeed, sida uu odaygu aanu u seexanin ama islaantu aanay u seexanin haddii ilmahoodu uu caawa gaajo ku seexdo, aad buu u warwaraa. Hadduuse salaad la'aan ku seexdo, dee waxba ma dhicin. Salaad la'aan ku seexdo, waxba ma dhicin, insha Allah nin raguu noqon, meelunbuu ka soo bixi baa lagu odhan. Laakiin hadduu gaajo ku seexdo oo aroortana quraac la'aani u raacdo, waxaad aday dadka wixii kaa soo horbaxaba adigoo cadhaysan, maxaan kaala hadlaya? Waa reerkii laba casho dab looma shidin. Hadda reerku laba cashba salaad may tukanin baa laga yaabaa, laakiin laba casho dab looma shidin ayaa agteenna weyn. Marka waxaan leenahay usradu waxay u baahan tahay, waa khatu difaaci alawal, inxiraafkan celinaya inay ku dadaasho. Ka labaad ee dhallinta celinaya waa almadaaris waljaamicaat, waa goobaha waxbarashada. Asalku waxaa la yidhahaa goobaha barbaarinta iyo waxbarashada, laakiin innagu waxaynu muhiimadda siinay labada ta dambe. Gooba waxbarashaynu u qaadanay inayiin qofka in macluumaad la siiyo, ogaalkiisa in la badiyo waxa uu og yahay. Waxaa ka sii muhiimsan qofku dhaqankiisa in laga warhayo. Markaynu dhaqaale ahaan burburree jabnay, waxaad moodaa macallinka iyo iskuulka iyo jaamacadda iyo wixeenoo dhamme profit minded inay yihiin. See dhaqaale loo sameeyaa? Macallin dee isma baktinaya, soo arday u tarbiyeynaya, 40kan daqiiqee wax qorqorayaaba ku tiro badanne, oo inuu 40kaa markuu dhigo ka cararaa oo mid kala tagaa ka cararaa, shan isu maraa, waayo isba dee kuwu dhalaa gaajaysan, isba kuwu dhalay ba gaajaysan. Wax weyn uma aragno inaynu wax ku bixinno inay ubadkeenna u gasho. Ubadkeenna in macluumaad galaa wax weyn maaha. Waxaa wax weyna transformation, information maaha, macluumaad maaha, ee tarbiya inaynu beddello. Yaa bedeli karee ugu badan? Macallinka. Waxaa la yaqaanaa ilmaha iyo ka jaamacadda ku jiraaba macallinkooda way qadireen, waayo inay ka aqoon badan yihiin bay rumaysan yihiin. Haddaad rumaysantay qofku inuu kaa aqoon badan yahayna, dhegaysigaagu uu fiicnaanaya. Laakiin haddaad rumaysantay qofka inaad adiguba dhaanto ka aqoon badan tahay, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ka dhegaysanin. Guriguu ka yimi waxaa laga yaabaa islaanta joogtay inuu arkayo inaanay iskuul fiicanba ka bixin, ama odaygu inuu iska xoogsaday inaanu aqoon fiican. Marka isagaaba isbidaya yarkan jaamacadda dhigtaa, isagaa isbidayaba oo inuu wax bartay oo caynkaasi. Si awgeed ilmuhu intuu ka yar yahay muraahiqa bay yidhaahdaan, dhowr iyo toban jirka intuu ka yar yahay, aabbihii hooyadiiba dadka ula weyn oo wax walba ka dhegaystaa waxay ku yidhahdaan. Laakiin wixii intaa ka dambaysa waxaad moodaa Qaamada odayga iyo islaantu way soo gaabtaan, isna uu sii dheeraadaa. Laakiin yuu ilmuhu mar kastaba u yaqaanaa, ama ninka dhallinyaradii mar kasta yuu u yaqaanaa wax aqoon? Ninkan hortaagana wax dhigaya, ama macallin iskuul ha noqdo ama professor jaamacadeed ha noqdo, meelaha goobaha waxbarashada qofka jooga, eraygiisu hadduu yahay erey wax toosinaya, wuu u dhega nugul yihi. Laakiin haddaanay goobteenna waxbarasho qaabkaa u dhisnayn, ay u dhisan tahay qaab duruuftu ku kaliftay baaba laga yaabaa, oo ah see loo samayn karaa dhaqaale uu ku dhisan tahay, iyana dhibteeday leedahay. Lakiin waxaynu leenahay, haddaynu rabno dhallintu inay hagaagto, waalid iyo dowlad iyo macallinba intaynu isu tagno waa inaynu hagaajinnaa goobta waxbarasho, ama iskuul ha noqdo ama madrasadii ama malcamad ha noqoto ama jaamacad ha noqotee, inaynu soo saari karno dad values leh. Waxaa intaa dheer bay idhaahdaan, oo iyada mashkiladeeda aan sidhi malaa dee deris gaaraa loo qabanaya, saan liiska ku arkay aanan ka hadal, wasaa'il aliclaam iyo wasaa'il alijtimaaciya, waxa kan warbaahinta, ama dee tanaynu jeebka ku sidanna ha noqoto, ama ha noqoto tan guryaha inoo taalle TV-yada, ama waxa kan, waxaasi waxna waa qalloocin karaa, waxna waa sixi karaa. Inkasta oo macalasaf Soomaalida warbaahinteeduna inta ugu badan leh waa profit minded, iyaduna sida waxbarashadaan ka sheegno ka sii xun, waa lacag raadin. Maadaama ay lacag raadin tahay, value-gu qiimo badan inaan ugu fadhin bay u badantay. Kuwan yaryare TikToka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan Facebooka ka soo hadlaya daawashay raadinayaan si sanaati loo siiyo. Kuwan TV-ga soo eraya in daawashadoodu badataa bay rabaan, dabeetana aflaam iyo qurunqadhaadh waa inay soo daayaan si daawashadu bada. Idan waa viewers saad u heshaa, daawadayaal saad u heshaa. Daawadayaashana dadka in caqligooda lala hadlo marar badan waxaa ka badan shahwaadkooda iyo kharaa'istooda in lala hadlo. Sida awgeed baa inta badan riwaayadaha iyo aflaamta iyo waxaasoo dhami intooda badani qurunkay ka shaqeeyaan, waayo dadku halkaasi u nugul yihi, halkaasuu dadku u nugul yihi, meeshuu u nugul yaha markaa dhaqaalaha laga sameeyaa. Innaga wasaa'ilshaas iclaamiga iyo internetka iyo waxoo dhami waxay u badan yihiin inay dhaqan xumo iyo wanaag oo dhan ka tallaabaan. Sababta koowaadna aanay ahaynba afkaar ay faafinayaanba ma aha, waa hunguri. Hungura keenay uun si uu u helo viewers iyo ciddaa wata ayaa waxaa kaan helay. Idan kuwa haddii la islaaxin karana, islaaxoodu wax badan buu ka keenayaa. Waxyaabaha islaaxintaa ka qayb qaadan kara ee hagaajin kara waxaa ka mid ah ixtidaan jiil shabaab, dhalinta inaan la firdhine la soo dhoweeyo, ama waayeel ha noqoto, ama macallimiin ha noqoto, ama aimada masaajidda iyo madaarista joogta ha noqoto, ama dadka wax dhiga ha noqoto, in tawaasul lala samayn karo dhalinta, xidhiidh lala samayn karo, lala sheekaysan karo, la ixtidaani karo, awqaadkooda firaaqada ah in loo samayn karo, in loo buuxiyo waxuuna aakhiradooda iyo adduunkooda waxuun ka tari kara, wuxuu doonaba ha ahaadee, ama naadi thaqaafiya ha ahaado, ama naadi luqo iyo fan. Fanka uma jeedo kan Soomaalidu fanka u taqaanay, waxaan uga dan leeyahay funuunun wax tari karta, qofka bini aadamka la bari karaa ha ahaado, ama xataa riyaadiyaad jidhkooda dhisi kara laakiin hadaf leh ha ahaadaan. Wuxuu doonaya ha ahaadee, inay bulshadu ixtidaani karto, inay bulshadu hanan karto. Ixtidaanku waa hanasho, inay bulshadu hanan karto ficeeda dhallinta ah.